Saacadihii ugu dambeeyey waxaa isbitaalka guud ee magaalada Boorama soo gaadhaya dadkii ugu badnaa ee shuban biyoodka uu soo rito. Haddaba intaasi kabacdi ayaa maanta kulan ay yeesheen mas-uuliyiinta kala duwan ee caafimaadka gobolka Awdal, hay-adaha maxalliga ah, guddiga kahortega shubanbiyo ee gobolka Awdal ayaa waxaa ka soo baxay kulankaasi sidii looga gaashaaman lahaa cudurka shubanbiyood. Saacadihii ugu dambeeyeyna dadka uu soo ridanaya oo isbitaalka Boorama aada ula ciirciirayo. Intii kulankaasi lagu gutar jiray ayaa mas-uuliyiintii kulankaasi ka qayb galay waxa ay booqdeen xilli ay qayladhaani ka soo yeedhay jeelka dhexe magaalada Boorama oo isaga maanta si rasmi ah uga dilaacay cudurka shubanbiyoodku ay arkayeen iyagoo dadkaasi shubanbiyoodku uu soo ridanayo.
Sababta gurmadka keentayna waxa weeyaan, waxaan ku aragnay laba qof oo shuban hayaan geynay dhakhtarka, labadiiba dhakhtarkaan dhignay. Jeelkana waxaa ku jira weli calool xanuun yaryar iyo shuban baa ku jira, ilaa iyo dhowr waa lagu daweeyey jeelka dhexdiisa. Intaana lugta nagamay qaadin dhakhaatiir.
Koley anaa ku hadlayaa afka mas-uuliyadda gobolka, waxaan leeyahay way kordhaysaa. Haddii shalay toole ay Burco hawsh mataqaanaa ay ahayd, maanta xukuumaddu waa inay ku darsato hawshu inay tahay Burco iyo Awdal.
Waxaa jirta maalmihii u dambeysay inuu soo kordhay oo 48kii saacadood ama 24kii saacadood ugu dambeeyey hadda ilaa 40 kiis oo cusub ayaa soo dhacay, oo ay u dambaysa halkan jeelka un hadda joogno oo laba qof oo cusub, labadii hore laga qaaday maahayne. Uga faa'iidaysanayaa fursaddan iminka. Waxa ugu muhiimsan daweynta, waxa ka muhiimsan waxa weeyaan ka hortagga. Waxaan hooyooyinka kula talinaynaa in waxa jira wax fudud oo ka badbaadin kara rafaad ay dhakhtar la mudato inay la jiifto ama carruurteeda ay qaarba kaga dhintaan. Wax fudud oo ka caawin kara baa jira in laga shaqeeyo sanitationka muddada inta ay kaysaska ay jiraan, oo ilmaha lagu arko deg deg looga qabto, wax aan lagu dhex sii deynin carruurta kale. Hooyooyinka ayaana fariinta si toosa ugu gudbinaya.
Isku soo wada duuba, waa kastaaba waayihiisuu la baryaayey dadka ku dhaqan gobolka Awdal iyo magaalada Boorama ayaa waxa ay si uga walaacsan yihiin xanuunka shubanbiyoodka. Xabsiga dhexe magaalada Boorama ayaa isaguna ah mid murugadiisa wata, meel afar maqsina inay ku xidhnaadaan dad 200 iyo dhowr iyo 60 qofa oo iminkana xanuunku uu noqday mid ka dhex qarxay maxaabiis.